Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska nooga dheehanaysay, halkani waa telefishinka qaranka Itoobiya. Kusoo dhawaada warkii laanta afka Soomaaliga. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Xamdi Maxamuud. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada dalka ugu baaqay inay meel qura uga soo wada jeestaan wax kasta oo caqabad ku noqon kara dhammaystirka biyo xidheenka webiga Abaay, sida uu ku warramaya waryahayga Nimcaan Cusmaan.
Qaybo ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka ayaa waxa ay ETV uga warbixiyeen arrimaha la xiriira biyo xidheenka iyo weliba wareegga labaad ee buuxinta biyaha oo dhowaan la damacsan yahay in lasoo gebagabeeyo. La taliyaha xisbiga dimuqraadiyadda ee Tigray, Giday Sar'at, ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta looga baahan yahay in ay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo carqalad ku noqonaya dhismaha biyo xidheenka.
ጠላቶቻችን ያው እንግዲህ እንደምታዩት በተለያየ መንገድ ነው እየመጡብን ያለው።
Waxa uu sheegay in xoogaga Suudaan iyo Masar ay awoodda isugu geynayaan arrinta biyo xidheenka, islamarkaana ay muddo dheer arrintani kala shaqaynayeen xisbiga TPLF.
እኔ TPLF ቶሎ ብሎ ሳይታሰብ ባጭር ጊዜ መከተቱ ነው እንጂ እነዚህ ኃይሎች ሌላ ትልቅ አጀንዳ የነበራቸው ኃይሎች ናቸው።
Injineer Giday ayaa waxa uu tilmaamay in kadib guuldarradii soo gaadhay TPLF ay xoogagani qorsheynayaan iskuday kasta oo ay ku carqaladayn karaan amniga Itoobiya.
እነ ግብፅ፣ እነ ሱዳን ዋናው ትኩረታቸው በግድቡ ላይ ነው። ግን አገሩን በማበጣበጥ ነው ደግሞ ይህንንም ለማስቆም የሚፈልጉት እና
Dr Yareer Tashome waa xubin sare oo ka tirsan xisbiga Barwaaqo. Waxa uu sheegay in biyo xidheenku uu yahay arrin masiiri ah, islamarkaana loo baahan yahay in dhinac layska dhigo kala qaybsanaanta siyaasadeed.
የአሻራ የኢትዮጵያዊነት ጉዳይ እስከሆነ ድረስ በጋራ የምንፈጽማቸው የጋራ ትልሞች ናቸው፣ ግቦችም ናቸው የሚል እምነት አለኝ።
Geestiisana Yeshiwas Asafa oo ka tirsan xisbiga Ezema ayaa waxa uu sheegay in waddamada Suudaan iyo Masar ay damacsan yihiin in cadaadiska siyaasadeed ee gudaha dalkooda ka haysta ay ku xalliyaan arrinta biyo xidheenka. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayaa la qorsheynaya in la bilaabo wareegga labaad ee buuxinta biyo xidheenka, kaasi oo la damacsan yahay in lagu sii daayo biyo cadad ahaan gaadhaya 33.4 mitir kuyubik.
Macallimiinta ka howlgala dugsiyada magaalada tan Addis Ababa ayaa waalidiinta ugu baaqay inay ka soo baxaan waajibaadka ka saaran la dagaalanka fayraska corona. Mar kale waryahayga Nimcaan Cusmaan.
Dhowaan ayay ahayd markii dib loo bilaabay hanaanka barisbarasho ee dalka kadib hakad ku yimid oo uu sababay fayraska corona. Wakaaladda wararka ee Itoobiya ayaa haddaba waxay u kuurgashay sida dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada tan Addis Ababa ay u dhaqangeliyeen tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ka hortagga fayraska corona. Magdas Tasfaye waa macallimo dugsi. Waxay tilmaamaysaa in goobaha waxbarashadu ay muujiyeen dadaallo dheeraada, balse qoysaska ardaydu ay u muuqdaan kuwo aan weli xilkaasi ka soo bixin.
ልጆቹ ከቤታቸው ከሰፈራቸው ይመጡና በር ላይ ነው የሚያረጉት ማስኩ።
Waxa ay sheegtay in habdhaqanka ardayda laga dareemi karo in keliya marka ay soo gaaraan dugsiga ay isticmaalaan daboolka afka iyo sanka ee loo adeegsado ka hortagga fayraska corona.
ለምን? ከዚህ ስለሚባረሩ ካላረጋችሁ አትገቡም ስለምንል። ስለዚህ ትልቅ ስራ መሰራት ያለበት ህብረተሰቡ ላይ ነው።
Hirba waa macallin ka howlgala dugsiga lagu magacaabo Qalamwarqu. Waxa uu sheegay in habdhaqanka bulshada iyo weliba dhayalsiga xooggan ee muuqda uu yahay mid aad u weyn, inkasta oo goobaha waxbarashadu ay raacaan shuruucda loogu talagalay, ayaa uu yidhi.
25 ተማሪዎች ናቸው። በየክፍሉ ያሉት ተማሪዎች 25 25 ተማሪዎች ናቸው። ስታንደርዱ በጣም ጥሩ ነው።
Dhinaca kalena, madaxa xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Addis Ababa, Salaalam Mulatu, ayaa sheegay in dadaallo badan laga sameeyey xakamaynta fayraska. Waxa uu tilmaamay in fasallada ardayda loo oggolaaday keliya 25 arday, islamarkaana arday kasta uu leeyahay hal kursi.
ያደረግንበት እጅግ በጣም ትልቅ ስራ ተጨማሪ ኢንቨስትመንት በሚጠይቅ ወደ 2 ቢሊዮን ብር የሚያልቅ የሚደርስ ኢንቨስትመንት።
Kharash ahaan ayaa uu ku sheegay in ay baxday 2 bilyan oo bir, kuwaasi oo loo adeegsaday in lasoo kordhiyo dhismayaal dheeraad ah. Mas-uulka ayaa haddaba waxa uu intaasi raaciyey in waalidiinta ay laga maarmaan tahay in ay ka soo baxaan mas-uuliyadda ka saaran la dagaalanka fayraska corona.
Komishinka booliska federaalka ee dalka oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii ay doorashadu u noqon lahayd mid ku qabsoonta kuna dhammaata nabadgelyo iyo cadaalad. Waryahayaga Nasridiin Xasan ayaa faahfaahinaya.
Baadhista ee booliska federaalka ee dalka oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay doorashooyinka lixaad ee heer qaran ee dalka ka dhacaya iyo xaaladda isbeddelka ee waddanka. Komishineer ku-xigeenka ahna madaxa waaxda dembi baadhista ee booliska federaalka, Komishineer Malako Fantown, oo ka hadlay shirkan jaraa'id ayaa sheegay in boolisku uu si sinaan ah uga qayb qaadan doono sidii doorashooyinku ay u noqon lahaayeen mid ka madax bannaan wax isdabamarin, islamarkaasna ay u noqon lahayd doorasho ku dhammaata si nabadgelyo.
ይሄንን የምርጫ ስራ ተግባራዊ እናደርጋለን። ወይም ፍጹም ሰላማዊ በሆነ በሁሉም አካባቢ ሊሰራ ይገባል ስንል አሁንም የተጀማመሩ ስራዎች አሉ ማለት ነው።
Malaku Fanta ayaa hoosta ka xariiqay in booliska la siinayo tababaro ku aadan sidii ay uga hortagi lahaayeen dembiyada xilliyada doorashooyinka iman kara.
በተለይ የምርጫ ቦርድ ያወጣቸው ጊዜ ሰሌዳዎች አሉ።
Sidoo kale boolisku qorshaystay sidii doorashooyinku ay u noqon lahaayeen kuwa u dhaca si cadaalada islamarkaana ku dhammaada hab nabadgelyo.
በእነኛ ጊዜ ሰሌዳዎች መሰረት ባለፈው ለእጩ ምዝገባ
Geestiisa, madaxa waaxda dembi baadhista ee booliska federaalka Jenaraal Zelalem Mengistu ayaa dhankiisa xusay in aanan loo dulqaadan karin kooxaha iyo shakhsiyaadka isku dayaya inay khalkhal geliyaan doorashooyinka, islamarkaana ahmiyadda la siinayo sidii looga hortagi lahaa caqabad kasta oo iman karta. Jenaraal Salala Mengistu ayaa shaaca ka qaaday in la qaban doono kulanno looga hadli doono ama lagu gorfayn doono howlaha doorashooyinka iyo sidii loo xaqiijin lahaa sharciyada doorashooyinka. Guud ahaan shirkan jaraa'id ayaa kusoo beegmaya xilli ay wax yar uu ka harsan yihiin doorashooyinka heer qaran, islamarkaana boolisku uu gudanayo waajibaadka loo igmaday ee ah sidii doorashooyinka u noqon lahaayeen kuwa u qabsooma si cadaalada.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna wararka caalamka. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Brazil ayaa sheegtay in hal maalin gudaheed ah fayraska corona laga helay tiro dad ah oo kor u dhaafaysa 90,000 oo qof. Sidoo kale dowladda dalkaasi Brazil wasaaradda caafimaadkeeda ayaa sheegtay inay maalin kasta ay u dhintaan fayraska corona 2,000 oo qof. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Brazil ayaa sidoo kale sheegtay in maalintii Salaasadii ee lasoo dhaafay ay fayraska corona u dhinteen 2,841,000 oo aan dhahde 2,841 qof ay u dhinteen fayraska corona. Sidoo kale maalintii Arbacadana ay u dhinteen 2,648 qof. Haddaba waxaa la sheegayaa dalkaasi Brazil in xaaladani caafimaad ee waqti xaadirkan la soo daristay ayna ahayd mid abid hore u soo marta, waxaana la sheegay inay ka baxsan tahay awoodda xirfadlayaasha caafimaad ee dalkaasi Brazil iyo weliba sidoo kale hosbitaalada dalkaasi Brazil. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa war waxaanu idiin haynay. Waxaa idiin warramayay anigoo Xamdi Maxamuud. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Haddaan caashaqa caddayn maayo lahashada, haddaan laasha caashaqa caddayn maayo lahashada, haloodin maayo wacadkii aan wadaagnay labadeenu, loodin maayo wacadkii aan wadaagnay labadeenu. Haddaan laasha caashaqa